Oo 24 ka mida ay yihiin ajnabina reer Puntland gacantay ku hayaan. Siciid Deni anigu wakti aan ka soo horjeeday way jirtaa, waa markuu Xamse dadnimadiisa iyo qabiilkiisa uu kaga soo horjeedsado, afkan gacanta ka gelin dee maalinta. Laakiin siyaasiyan qofka ugu badan ee Xamse ka soo qoro qoraal waa aniga. Shaxda inaad fahanto ul baan kugu fahansiin Cali Samataro iyo adiga iyo Colaad oo SNM. Adu Daacish baa tahay, Colaadna waa SNM. Gaal meesha la yidhaahdo Ceerigaabo Daaroodoo dhan way ka baxeen, halka qof ee jooga waa Colaad. Sababtu u jooga isagaa sheegi doona. Ana waxaan rabaa Gaalkacyo sida loo wada degan yahay, anigoo Absama ah oo Kuumada ah oo Kablalaxa oo Daarooda yaa xooggayga iyo lacagtayda gelin doona Ceerigaaba inay laba qaybeed noqoto. Hartina waan ku taageersanahay. Sultaankaagiibuu iyo Deni baa kulmay. Maxay ku kulmeen ay ku wada hadleen? In Ceerigaaba la xoreeyo. Adigu ma ogolid, nabad nabad baad soo qoraysay markii Ceerigaaba dagaalku ka socday. Waxaa lagaa rabaa Cali Samatarow, ku dhawaaq hadda intaan qolkan ku jiro inaad Al-Shabaab ka soo horjeedo, inaad Daacish ka soo horjeedo, inaad nin Hartiya tahay, inaad taageersan tahay SSC Khaatumo iyo dagaalka ay Puntland kula jiraan Daacish iyo Al-Shabaab. Haddii aad diiddo, adigana waa lagu qaban sida loo qabtay Suuriyaanka, sida loo qabtay Sacuudiga, sida loo qabtay ma garanaysaa nimanka Maleeshiyaanka, sida loo qabtay nimanka oo Indonesiyaanka ayaa lagu qaban. Waxaan hadalkayga kusoo xidhayaa reer Puntland iyo reer Khaatumo, guulaysta, ka adkaada nimankaa dhulkiina soo weeraray ee ajnabiga ah, iska celiya, ha fashilmina siduu Xasan Sheekh Maxamuud ugu fashilmay inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Deni, he is a hero today. Wuxuu xogtiisa ka ilaashaday inuu la wadaago dowladda federaalka, wuxuu xogtiisa ka ilaashaday inuu qofna u sheego operationka uu fulinayo. Pagekayga kale waxaan soo sheergeleeyey golaha wasiirada.
Hay baalka miyaad ku ilaalinaysaa, Maxamed? Marka aynu googoosanay dee noo soo gudbin.
Fiiri, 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 waxaa la ii siiyey waa inaynu si daacada u wada hadalno. Aduu nin SNM tahay.
Hamaya, waa ahaye, ka baxa daba, Maxamed.
Horta
10 jeer baad ku celisay.
Horta u kaadi, nin golaha wakiilada ee ururka UCID ku tartamayay baa tahay. Cali Samatarna waa nin Daacisha.
Haddaba ka bax.
Aan isu sheegno.
Ha, ka bax haddaba.
Horta ma dhammaysan karaa mise waad hadlaysaan? Anugu idinkama soo dhexgelaynin, aan dhammaysto. Nimankaa Dhulbahantay maanta waxay ka howlgelayaan buuraha Calmiskaad. Majeerteen waxay ka howlgelayaan buuraha Calmiskaad. Warsangeli waxay ka howlgelayaan buuraha Calmiskaad. Markay buuraha Calmiskaad dhammaatana, Calmadow iyo Ceerigaabo baa shaqadu taallaa. Daaroodoo dhanna uu ku taageersan yahay. Ninkii laynkaa ka leexda ee laynkaa ka baxa ee waddadaa ka leexda ee Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Harti oo isla socda ka leexda, annagoo Absamaana, ninkaa wuxuu noo qoran yahay inuu Al-Shabaab yahay, inuu Daacish yahay, inuu qoladaa la shaqaynayo ama inuu SNM yahay. Because anu SNM waxaan aaminsanahay inay Daacish taageerto, inay Al-Shabaab la socoto. Dawacali baanu ku qabanay rag Al-Shabaaba, rag Daacisha oo SNM ay soo abaabushay. Marka muhiimaddu waxaa weeye, waa idin siinayaa mayga, waana idinka baxayaa. Cali Samatarow, ku dhawaaq la dagaalanka argagixisada ee Hillaac inaad taageersan tahay. Rag ilmaadeerada ah ku dhintay, Colaadow, rag ilmaadeerada ah baa ku dhintay. Ciidamada difaaca ee Puntland rag Warsangeliya ku jira, rag Dhulbahantaa ku jira, rag Dashiishlaa ku jira, rag waxaa ku jira Harti oo dhan baa Ku wada jira ku dhawaaqa inaad ka soo horjeedaan arrimahaas. Waana idiin soo dhigay.
Aad iyo aad. Cali Samatar aawe, Cali Samatar?
Wareer u kaadi niyow, in yar ii kaadi Calow.
Waan joogaa qowl
Calow, ii kaadi da inaadeen haddaba. In yar ii kaadi da Calow, ila waa iska kaftamayna, wax weyn meesha ma yaalaan Niyow.
Waa ku siinaya. Colaad waa ku siinaya, adaan ku siinaya, kugu xijinaya.
Cali waa ku soo noqon bahashaan.
Warsagariyo meyga ku heshiiyo oo ku socda.
Fiiri, ninka la yidhaha Midnimo, aniga 2 daqiiqa isi.
Qaasimow. Qaasimow, waa ku siinaya adigana adeer gacaliye, anoo ku ixtiraamaya oo nin goba ah oo nin waxa weeyaan saldanaa asaliyadii ah, waa ku siinaya.
War Qaasim xagee uu ka soo gelayaa meeshan?
Weliba colaad baan kaa horraysiinaya.
Meeshan Daarood baa isku eriyanaya odaygan Ayle xagee uu ka soo yeelay ka soo gelaya?
Fadlan Maxamedow waad Maxamedow waad ka dhamaatay baalka muudgal niyow, ragnimadaada niyow xejiso.
Hay Odaygan Ayle inaga qabtaa, inagaa isjiidanayne.
War niyow maya, muudgal inaad argo caliyo.
Ku soco, ku soco Sultan.
Xaggaad liidnimada ka keento horta niyow iyo dhasaqlayntan iyo dhididkan iyo saliidda kaaga daadanaysa.
Ma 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 Sultan, ku soco, ku soco.
Qowl baan leeyahay, waxaan idhi arrintaa ku soo noqon maayo, period, hoostaan ka xariiqan. Ku soco Sheekh Qaasim.
War u kaadi Caliyow, niyow, war u kaadi niyow Caliyow, annagaa oranayna kelmadii. Ila wax weyn meesha ma yaalaan.
War Colaadow, Sultan ku soco, adaa meega iskale.
War u kaadi niyow. War Calow
Ku soco.
Hadda anaa la isiiyey walaalayaalow meesha olaada
muud gal, war Calow muud gal niyow meesha War u kaadi sheekh, war u kaadi niyow, sheekh, u kaadi.
Ma igu xigso, igu xigso.
Waa kaaga baxayaa Sheekh Qaasinow, waan kaaga baxayaa Sheekh Qaasinow, ii kaadi.
Wallaahi waa
War Qaasin arrintan ooma taale ku soco Colaadow.
Niyow, horta niyow waxa meesha yaallaa.
Colaadow ku soco.
Haa maya Maxamedow, waad mahadsan tahay.
War waa waaban dejin hadduu isku dayo inuu kaasoo dhexgale, ku soco.
Horta waxa meesha
Haddaad idejisay darajadan waa lagaa qaadaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa ku dhaha haddaad idejisay waa lagu dhaafay.
Haa maya, sheekha inoo daa, sheekha inoo daa, sheekha inoo daa.
Mar
Sheikhu waxa weeye dadka jinku galu quraan saaraaye, sheekha inoo daa. Sheikhu waa nin qiimo la weeye.
Meel Meel Daarood isku haysto inuu soo dhexgalaaba khalad ee ku soco.
Ii kaadi. Maya, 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 xaashaa lilah, annagu kuma jirno. Maxamedow, adigu haddaad cid aflagaadinaysa aday gaar kuu tahay, gacanima waxay geysatay leedahay. Niyow, horta wuxuu yidhi Maxamedow, waxaa kuleeyahay horta marka hore mid baa wuxuu yidhi haddii aad madowdahay markaana casaan noqo, midabkaagu dhowr jeer marba muuqa soo baxo, malax iyo hunqaaca dhiig, bal waa waxaad macnaysaa. Niyow horta Maxamedow, anigu garama maayo raganimada intaa la eego oo aad Daarood iyo Kabla lexdhexdiisa ku leedahay aad sheeganaysid. Weliba anigu dubaha waa kaa dhowri jiro, waataad dhowr jeer iga ergootay oo tiri ninkan ha layga qabto. Haddase waataan kuu sheegay oo waxaan ku yidhi Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Maxamed maad ii kaadi sidee?
Yaan kaaga ergooday Sultan? Qofkaan kaaga maya qofkaan kaaga ergooday sheegtay.
Maxamed ka baxday.
Maya qofkaan kaaga may
Aniga hadalkaygu waa ku xanuujiyaa, waa ogahay. Iiga bax, ka bax.
May, ima xanuunshiye, qofkaan kaaga ergoodayna Sultan sheeg.
Ka bax Maxamedow, ka bax Maxamedow, waad hadashay, waa ku dhegeysanay, ka bax.
Hay, qofkaan kaaga ergoodayna sheeg, hadde waa ceebe inaadan sheegin.
Ka bax. Ka bax niyow, Iskaga bax adeer, anaa kuu sheegaye. Niyow horta waa la wada hadlayaa Maxamedow. Nabarka anigu waa ku aqaanaayo, nabarka meesha lagaaga dhiftaan aqaanaa. Cali waxbuu dhowranaya, laakiin anigu waxba ma dhowrto. Waxa weeye warkayguna aniga waa war cad, maaha anigu dadka waxa weeye wareegaalaysto hala hala oo marba meel ka laabta. Waxa weeye dee ninkaa kaga qaylaalsiiya dadka baan ahay oo Colaad, magacaygu dee Colaad baaba la yidhahdaa, magac maala-aan ma baxo baa Soomaalidu tirahdaa. Niyow horta waxaan kuu sheegayaa Maxamedow, goruhu waa kaa xidhnaa.
War colada dooda inaga soo xidha dee, mudday socotay, soo xidha
Iikaadi, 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 iikaadi Mukhtarow, iikaadi, iikaadi. Qoladii jinku ku jirayna waa soo galeen meesha, iikaadi. Waxaan kuu sheegayaa War ukaadi, ukaadi niyow, war ukaadi niyow.
Dadka ilaa caydu ba meesha u timaado. Laakiin dooda xidh mar hadduu
War waxba ka hadli maysid, ukaadi. Meeshu ma meeshaadii baa kudaafadda ahayd?
Nin walba ma maqlaysa inaad argacli adiguna see naga soo gebagabay bahasha.
Joog niyow. War ukaadi niyow. War ukaadi niyow Caliyow, waxba gebagabayn mayno, ninku hadlayay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta niyow, madalaha kaftanku waa kaa xidhnaa Maxamedow. Kaftanku wuxuu kaaga xidhnaa, waxaan kugu yidhi dee gumaystaad gumayste kalkaal baa tahay, gumayste la joog baa tahay. Markaad xor noqoto baynu isu imanaynaa madalaha Soomaalidana waa ku wada hadlaynaa, waa markhaantina waa laynoo ahaanaya. Weliba nin gumaysi kalkaala, gumayste la jooga, weli xoroobin, waktiga aad sheegaysid ee Cali Dhuux iyo ragga ay wada hadlayeen waa berigaad xorta ahayd. 94 wixii ka dambeeyey gumaystaad ku jirtaa ilaa alaanka. Waxaa tahay Soomaali dadkoo dhan waa xoroobeen, qolada weli gumaystaa ku jirtaa horta waa adiga Maxamedow. Si fiican dhagaa u furo, dhagahan kugu ridayaa. Madalaha Soomaalidana ma iman karti adoo gumaysi kalkaala, adoo gumaysi ku adeegsanayo guryahaagii iyo maatadaadii iyo maxastaadii ku adeegsanayo. Weliba waan ognahay waxa weeye dowlad deegaanka dhibaatooyinkii ka dhacay waxay ahayd wax afkala qaada bay ahayd, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay la yaabtay oo laga sheekeeyo.
Dhacdooyin waaweyn runtii reebay.
Dawacali miyaad ka hadlaysaa, Sultan? Dawacali miyaad ka hadlaysaa?
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Dawacale maxaa ka horreeyey? Iyo gabdhihiina aad ku gumaynayseen iyo caarkiina maanu ka horreyn? Maxaa ka horreeyey? Waxa weeye Arab.
Ku soco halkaa dumarka waa okay, ku soco.
Iikaadi, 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 Maxamedow, iikaadi, iikaadi. Meelahaan gacanta la gelin baad gelisaa adoo dad iska dhaadhicinaya, laakiinse runtaan kuu sheegaya anigu. Aniga dubahayga lagama kaco. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Maxamedow, horta kaftanku waa kaa xidhnaa kabla lexdhexdiisa markaad tahay. Gumayste la joog baa tahay, gumayste galkaal baa tahay, madalaha Soomaalida xorta ah ku doodaysana ma iman kartid. Annagaa kaa xidhnay kaftanka. Haddaanu hoos kuula hadli jirrayna kor baanu kuula hadlaynaa hadda. Ka dhex bax dadka Soomaaliyeed oo sharafta leh ee dhaqanka ilaaliya. Annagu dhaqankana waa ilaaliya. Haddaad dhaqan ilaalinayso, tii ugu dambaysay Dawacaley ka dhacday waxa weeye dad maataa iyo maxasa afarta koona intaad ka istaagto iyagoo salaadii tukaday subax kumaad waaberisateen oo weliba kumaad faanteen madalaheenna. Madalaheenna waad keentay dadka Soomaaliya markhaanti ii ah inaad hormuud u tahay. Waxa weeye dhaqankaa xun.
Oo adiga dacwale maxaa kaa galay? Wareer, adiga dacwale maxaa kaa galay?
Waar u kaadiniyo, waar u kaadi. Waxan muxuu ka hadlayaa? Deji waxan, waar deji waxan, miskiin yahow.
War kabaha lagu aasayaa ee Ceerigaabay ka hadlayaho. Ceerigaabaad ka maqan tahay 2 bilood.
Maxaa ka hadli maysid?
Mukhtaaro, madaxweyne u kaadii, ninkan Dawacali wuu taageersan yahay.
Waar u kaadi, u kaadi, waar u kaadiniyo. Waxaan kuu sheegayaa marka, ii kaadi.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Sultan, ku soco.
Waxaa kuu soo hadhay, ii kaadi, waxaa kuu soo hadhay waxaad tiri waxbaan xidhayaa, lugaha ka xidhayaa. Waxaan kuu sheegayaa adoo nelafa ayaa Garowe inta lugaha lagaa xidho iyo madaxa iyo indhaha weliba lagaa xidho oo dullaysan baa Itoobiya lagu geyn jiro, weliba in adeerkaa lagu dhiibi jiro. Madalaha markaynu joogno gobonnibaa lagu hadlaa, gunnimo laguma hadlo. Maxamedow, waa kaa xidhan yahay kaftanku. Halka aad leefleefayso maanta iyo inaad daniga aad leefleefayso iyo buugga madow ee madaxtooyada Puntland yaalla, yaa waxaan kuu sheegayaa cidda ugu badan ee argagixisada ahayd ee lagu qori jiray adigu ahaa. Waxaa tiri waa halgami jiray, iyaguna adoo waxa weeye lugaha iyo gacmo isku kaa xidhan yihiin bay ku dhiibi jireen. Haddaad waxa weeye gobonnimo ka hadlaysid iyo hiil markaasaa waxa weeye aad u baahnaydeen. Hiilkaana kamaad helin. Miskiin yahow, waa miskiin, anaa runta kuu sheegaya. Deegaanka ugu badan oo maamuladii madaxweynayaashii iska soo dambeeyey ee Puntland ay dhiibeen beeshaaday ahayd. Aan garanayaa, reer Boostaan ahaayoo qof iyo qof niman ganacsataa baan xataa garanayaa oo waxa weeye la yiri laaluush lagu xidhay, madaxooda la dul saaray. Maadaa hadli kara oo oran kara waxa weeye gob baan ahay oo nimankaasaan maanta u doodaya? Waxaan kuu sheegayaa marka la yidhahdo Soomaali way isxamataa, annagu markaa nin reer Maakhira ahay oo weliba Warsangeli ahay, layguma xanto argagixiso, meel lana isuma soo maro.
Sultan, hadda xageed joogtaa?
Ab iyo iikaadi, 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 war iikaadi niyow, war waa kuu sheegayaa, iikaadi meeshaan joogo ka bax Waa kugu darayaa, iikaadi, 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 waa kugu darayaa, degdegini.
Xageed joogta? Xageed joogtaa horta? Maya Sultan, horta Sultan u kaadaad. Ha ku darso inaad Ceerigaaba joogto, sheeg oo harti oo dhan ka baxay meesha.
Waxaan rabaa markay halkaa joogto argagixiso annagu meel looma soo marro, ab iyo sinjina uma lihin. Nimanka ku jiraa waxa weeye waa qoys. Ninka saddexaad, amiirka saddexaad waa Maxamed Inaadeerkii, waa nin Ogaadeene. Annagu meel looma soo marro, ab iyo sinjina uma lihin, waana la yaqaanaa. Waxa weeye hal nin bay beri musabideen oo ninkiina dowladda federaalka iyo dowladda Maraykankuba waa ku weyday. Waa ninkaa waxa weeye Qadar ku raaxaysanaya, sheekha iyaga sharafta lahaa, Sheekhatam. Ee waxa weeye annagu hadalka runtaa, Maxamedow, lama gabanno. Etoobiyaan baa tahay, inan gumeed baa tahay, madalaha aanu joognana ha iman oo hana wasakhayn. Meeshaanu waxa weeye aad naga taabatana waa iska maydhaynaa weliba. Waxaan leeyahay qolada kugu qayla darsanaysa ee ku soo riixaysana, ar miskiinka ha soo riixinina. Waxa weeye markuu xoroobay noo tahay aanu isu imanaynaa oo madalaha uu imanayaa, waxba ha soo tuquntuqinina. Taasina waa taa ta ugu dambaysa ee Ceergaaba aad ku celcelisay. Ceergaaba anaa degan, waana joogaa, xiniyahaygaana ku joogaa. Aniga Colaad baa la yidhahdaa, nin naxa anigu ma ihi. Miskiin baa tahay aad. 6 sano waxaan ahay anigu ninka dagaal ku jiray aan weli oran Harti, Daarood, Kablalax marada aan ridin, sida rag qaarkii maanta madashan dhex fadhiya 23 marada ridayay. Anigu maradana ma rido, mana baroorto, mana calaacalo. Weliba waa necbahay in laygu metelo calaacal iyo cabaati. Run baan kuu sheegaya. Haddana waxaanu ka shaqaynaynaa, Maxamedow, ergadii aad soo dirtay socon weyday. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu Axmed Madoobe isagoo katiinadaysan aanu maxkamadda gobolka Banaadir keenno baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu Siciid Cabdulaahi Deni isagoo maxkamaday xidhxidhan oo silsilad ku xidhan aanu keenno maxkamadda gobolka Banaadir, oo waxa weeye Soomaaliya oo dhan caasimadda u dhan tahay maxkamadda lagu qaado dembiyadii uu ka geystay Garoowe, Boosaaso iyo Baran meesha la yidhaahdo. Waa lagu qaadaya dembiga, waana loo hayaa. Haddaa kuu sheegaya, Axmedna isagoo jeebaysan baa la keenaya. Waa ka shaqaynaynaa hawshaa, waa ka howlgelaynaa. Waxaad soo riixayso soo riix, boostooyinkaad soo riixayso